Ramadaan mubaarak, kulanti wanaagsan saaxiibayaal. Waxaad ku soo dhawaataan wararka siyaasadda ugu waaweyn maanta. Madax hubka dhigis lagu sameeyey, magacyada rag xooggan oo ku jira, sida ay uga falceliyeen madaxdaasi hubka dhigista ay dowladda ku sameysay. Magaalada Muqdisho oo marxalad kale lagu hadla gashay iyo ciidamo cusub oo lagu daadiyey waddooyinka muhiimka ah ee caasimadda. Diidmo ay muujinayaan shakhsiyaad ku xoogan magaalada Muqdisho. Warbixinteennan ayaad ku arki doontaan magacyada iyo muuqaalada hubka dhigista ee laagsaar muuqaalkan oo sheergare si uu u gaaro saaxiibo u qiimo badan sidaada oo kale. Mahadsanid. Aynu ku bilownay dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhawaajiyey hadal aada loola yaabay, kaasi oo ahaa in la baaro gaadiidka ay wataan wasiirada, xildhibaanada iyo saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda. Islamar ahaantaasina waxa uu madaxweynuhu amray in hubka waaweyn laga dhigo madaxda dowladda. Arrintan ayaa ka dhaqan gashay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyada oo la arkayey in rag u dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ka mid yahay Saadaq John, Taliye Shub iyo xildhibaan Jacfar ay dhigeen hubkii cuslaa ee ay wateen. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish inuu isna iska dhigay hubkii cuslaa ee uu ku watay gudaha caasimadda Muqdisho. Arrintan ayaa lagu ammaanay madaxdan, waxaana la tilmaamayaa inay mudan yihiin ku dayasho. Boqolaalka kun ee qof ee ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa soo dhoweeyay arrinta hubka dhigista madaxda dowladda ee uu madaxweynuhu ku dhawaaqay. Hubka iyo gaadiidka faraha badan ee ay wataan wasiirada, xildhibaanada iyo saraakiisha ciidamada ayaa marar badan dhibaato ka geystay gudaha caasimadda Muqdisho, iyada oo sidoo kale lagu eedeeyey in Al-Shabaab ay isku soo ekeysiyaan gaadiidkaasi, islamar ahaantaasina ay marar badan gudaha ugu galeen xarumo dowladeed. Warar hoose oo la helaya ayaa sidoo kale sheegaya in mas-uuliyiin ay ka mid yihiin Muuse Suudiye Lexow, Axmed Daaci iyo Cabdi Qaybdiid ay ka hor yimaadeen arrinkan hubka dhigista ah. Shakhsiyaadkan ayaa ah kuwa ugu hubka badan marka loo eego mas-uuliyiinta ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaasina kolka ay marayaan waddooyinka Muqdisho waxaa galbiya gaadiid dagaal oo aada u gaashaaman. Shakhsiyaadkan ayaa horay sidani oo kale isaga diiday inay hubka dhigaan xilligii madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud kal hore iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhammaan xilliyadaasi xoog ayaa lagu dayay, balse ma suuragelin, waxaana ay sababtay xooggii loo adeegsan rabay dagaal sababay dhimashadii, dhaawac iyo burbur hantiyadeyd. Waxaa la xusuustaa toogadii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in go'aankiisa ahaa hubka dhigista uu ka hor yimid Axmed Daaci oo xilligaasi ahaa guddoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, kolkaasi oo ay weerareen ciidamo ka tirsan kuwa ATMIS oo xilligaa la oran jiray AMISOM iyo ciidamada dowladda. Dagaal xooggan oo khasaare dhaliyay ayaana xilligaasi dhacay. Axmed Daaci oo intii hore ka hub badan kana awood badan, sidee loo wajihi doonaa diidmadiisa xilligan, walow lasoo warinayay in hubkiisii ugu badnaa uu xilligan yaallo gobolka Shabeellada Dhexe? Rag uu sida aadka ah u saameynayo hubka dhigistan uu madaxweynaha ka dhawaajiyey waxaa sidoo kale ka mid ah Senator Muuse Suudiye Lexow, oo kaas oo ay mar ay ciidamadiisa ilaalinayeen madaxweynaha iminka damacsan inuu hubka ka dhigo. Magaalada Muqdisho ayaa u muuqata furimaha dagaalka. Dhowr dilaabo kasta waxaad ku arkaysaa askari hubaysan ama gaadiid hub culus sida. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamayaa inuu bayaan cad ka soo saari doono go'aankiisa hubka dhigidda siyaasiyiinta. Ragga ku dhow madaxtooyada ayaa tilmaamay inuusan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka labalabayn doonin inuu dagaal toos ah la galo ciddii ka hor timaado go'aankiisa. Marka ay xoog timaado waa meesha keliya ee ugu fudud ee uu dagaal dhaliyay khasaare uu ka dhici karo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddiiba shacabka si sahal ah loo dilayo, maxaa diidaya inay isdilaan kuwa hubaysan ee ku baratamayay loolanka caasimadda? Tan iyo burburkii Muqdisho waxa ay ka soo kabatay xagga bilicda, balse waxaa jira wax aysan weli ka soo kaban, taasi oo ah ammaankii amniga oo ay Muqdisho weli la daaladhacayso. Amarka madaxweynaha ee ahaa hubka dhigista madaxda dowladda waxaa barbar socda in badi koontarooladii caasimadda laga qaaday ciidamadii horay ugu sugnaa, iyada oo lagu soo daadgureeyey ciidamo cusub oo dhowaan laga keenay dalka Ugandha, kuwaasi oo sugaya ammaanka guud ee waddooyinka muhiimka ah ee caasimadda Muqdisho. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa inay dhowaan samayn doonaan in ay guriguri u galaan una baaraan guryaha madaxda dowladda, kaasi oo dhalin kara.
Iska hor imaad hor leh. Madaxda qaar ayaa la tilmaamayaa in ay qaateen amarka madaxweynaha oo ay hubka dhigeen guryahooda, taasi oo uu saluugsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaba in hubka lagala baxo gudaha caasimadda laguna daadgureeyo furimaha hore ee dagaalka. Haddaba maxay tahay filashadaada? Qaybta hoose ee faallada inoogu reeb. Hadday ilaa dhammaadkaad inala soo gaartay, sharaf ay inoo tahay. Like saar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada, page-kan follow iyo like ku riix, siina gudbi muuqaalkan si uu gaaro saaxiibo u qiimo badan sidaada oo kale. Mahadsanid.